Sida xaqa uu yahay safka ayaanu usoo dhaweyn doonaa biidni Illaahi baari. Southern Media Corporation mar walba waxay idiin soo gudbisaa xaqiiqooyinka. War kale oo ku saabsiisan Xasan Sheekh Maxamuudna waa wadnaa, laakiin marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynaynaa Jugjug. Meeshaada joog. Salaamullaahi calaykum, Jugjug.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin waa ku salaamaya adiga iyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, wiilkii ku xigay, korneelka Sayid Cabdiraxmaan, dhammaan waa idin salaamaya.
Salaamullah.
Waxaan rabay dooda adiga iyo Sheekh Qaasim, aan rabay inaan dooda maadaama ani ay qusayso.
Hore u gal.
Horta si dhib yar ayaa wax isu fahansin karteen, laakiin inaad isdhegaysataan ay fiicnaan leedahay. Balse haddii ay ahaato Jareer Weyne maalintay bahdayna waa kuu sheegayaa iyo sababta ku imaatay. Sida adi hore u sheegtay waaye. Tan kalena haddii la gooyo Shabeellaha Hoose iyo Soomaali dhan, haddii laisku jarjaro, horta yaa wax qaybinayaana wax jaraya? Kii shalay wax soo qaybiyey oo ummaddan qiyaameeyey unbaa weli wax raadin haya. Marka ururkan Samowna ay diid ma bixinin. Runtii dhammaan markii jilacda ay samaysteen USC, SSDF, SBM, waxaas ay samaysteen baa intii odayaal meel isugu imaadeen ayaa ayagana urur ay samaysteen. Marka Samow waa saddex eri waaye, SMO waaye. Marka Soomaali adiga waa anaa ku iyadoo dhamaystiran anaa haya. Marka gobolkana aga soo tagay waraaqaha anaa hayo. Marka saddex xaraf ah lagu soo qaaday, laakiin urur ahaan ay u samaysan tahay, ay iyagana ay samaysteen. Marka tan Jareer Weynaa dambeysay. Jareer Weyn waxay bahday 2000, adig 99-kii ilaa 2000. Sababta ku imaatayna waxay ahayd Bu'aale kasoo bilow ilaa iyo Jilib, ilaa iyo Jilib. Mali maqla horta?
Si fiican, si fiicanaa lagu maqlaa.
Bu'aale kasoo bilow ilaa iyo Jilib ayaa waxaa taagnaa in Jareerta beerahoodii loo tagay, niman jila ah ay isbahaysteen, ay dhaheen nin jila ah imaana tuuladaas uu leeyahay, tuuladan aniga ayaa waardiyeeyo, qof kaloo jilac kale kusoo dhawaan karo ma lahan. Tuulada marka dadka Jareerta ayagaa iskale, ayagaana degenaa, magacooduna ku yimid, magaciyuu ku bedelaa. Marka wuxuu leeyahay qabiilkaas waaye dadkan, aniga ayaa nabadgelyadooda anaa ilaalinayo. Marka meeshaasi waxaa ka lumay samcaddii iyo haraaradii Soomaalinimada ayaa meesha ka baxaysa. Ninkii marka muxuu bilaabayaa? Wuxuu bilaabayaa faasiqnimo, in naagtuu rabo habeenkii u galmoodo, in dadkii ayaga oo gaajo ku seexanayin oo mise asaga oo loo raadiyo raashin fiican, guriba haween raashin loogu raadiyo, beerta loo falo, naagtii uu rabana habeenkii iska fuulo. Arrimahaas marka adiga waxay soo socdeen markii oo agabararka laga soo noqday, Amerikaankina tegey, adiga ilaa iyo 97, 98, 99-kii ayaa waxaa bilowday Xamar in oo ninkii Jariir oo geeyo digir ama sisin la afduubto. Marka qolaha Habar Gidir ah oo neceb u hayay qabaa'ilka markaasi meesha jooga, booska nimankan ku jiraan rabay ina iyaga oo ay galaan, ayaa waxay sameeyeen, ay dhaheen: "War waxaan waa iska dulqaadi kartiine, naf isku raadiya oo waxaan iska dulqaada." Marka sisin bay dhiibeen dadkii. Marka afuubiga deganaa tuulo kasta waxay isu saareen inay waxaan iska qaadaan. Tuulo kasta laba qori baa la saaray inay iibsadaan, waxaan la isku dulqaado. Qabiil kastoo jila ah u badnaa Helshiid iyo meel la yidhaahdo Helshiid ilaa iyo Usmaamooto ilaa iyo Malende iyo Manaane ilaa iyo Afgooye. Afgooyada laba waay, midaa inta Bu'aal agteeda midaa ku jirto, Manaane iyo meelahan adiga niman Gaaljecel ah ayaa lehla ku haystay. Dhinacaasna niman Bartiraa lehla ku haystay. Markii ayaa waxaa dhacday in adiga meeshii.
In dhibkii waa laisku dulqaaday. Markii dhibkii laisku dulqaaday, niman Biimaal ah oo Jariir oo meesha degan, ilan sidaa la socotaba magaca Biimaal waa magac laajiyad waay, laaji waay, macnaha eri laga hadlo waay oo la yidhaahdo biyo maal waay, bi maal waay. Marka waa magaca waaba la dhacayba, jilacaaba dhacayba. Dad la yidhaahdo oo Gaadsin ah oo Dir Maxamed la yidhahdo ay waxay la baxeen Biimaal Maxamed. Dadkii waa lala wareegsadayba, ilan Biimaalka udub iyo afaaf waay. Marka hadda waxaaba loo aadayba Biimaalka in la yidhaahdo Ismiin, Daadow, isheeg, Baajamaal, Baasa'iid, Kobtaa, Qalafow, meeshaa laisla aaday. Marka nimankaas ayagana niman oo Gaasin kale ayaa yimaadeen, adiga shan iyo lix inay ahaayeen aan jeclahay, oo garab siiyey nimanka meesha joogay oo Jareerta ahaa. Marka nimankii markii dambe waxay bilaabeen in Jareertii ay qoriga ku dishaan markii Gaaljeelka laga adkaaday. Adiga markaasa waxaa noqotay inta isku dan ah oo dhibaysan Kismaayo inay ka yimaadaan meel la yidhahdo Sabatuni oo Kamsuuma u dhow, Jamama laga xukumaa, ay ka soo baxaan dhalinyaro fara badan ilaa Koban, Araara, Magambow, intaasi ay ka yimaadaan, laisugu yimaado Jirib. Markaas Jariir weynada horta meesha ay ka imaanayso waaye. Ninkiiba oo macnaha tintiisa oo jira ahayn inuu macnaha waa isku dan, dad isku dan ah oo kale ayay ahaayeen. Wixiina adiga dantii lagu lahaa waa laga yar gaaray. Marka horta wixii meesha magaca Jariir weyne horta asal ahaan ama ku dhawaaqidiisa ulees markaas taagna oo laisaga qaadayay oo dadka isku danta ah inay markaasi iska dul qaadaan. Marka kuwii koonfur dhibaataysanaana waa loo gurmaday, kuwii marka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waaye inta degneed ayaa horta la bahday, intan kale horta shuqulka ma laha.
Jugjug, su-aalaan kaa weydiinaya, magaca meeshuu ka yimaaday waa noo sheegtay, waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtay in dad Jareer ah meel degan dad Jileeca ay soo weerareen oo beeraha iyo ay ku qabsadeen, ay kufsadeen, dhibaata u geysteen. Gaboodfal inuu dhacay iskuma diidanin, laakiin dadka aa sheegtay in lasoo weeraray, macnihii Jareer aa ku sheegtay, qabiilaad ma u dhasheen mise qabiilaad ma lahayn? Ma noo sheegi karta hadday qabiilaad lahayn? Sidoo kale dadka soo weeraray iyaguna, ma arkayse, oo aad Jileeca ku sheegtay, ma arkayse, qabiilaad bay leeyihiin sida aan qiyaasahay. Qabiilaadka soo weeraray ma kala saari kartaa? Ilan anigu waxaan ogahay, ma arkayse, in dadka Jileeca aa sheegaysid nafsadooda qabiilaad ka mid ah isle macnihi dadka Jileeca ku sheegaysa ay dileen, ay kufsadeen, ay dhaceen. Maxaa yeelay Qalinshub, ma arkayse, macnihii dad Jileeca ku jira waa la dhibaateeyey. Bandhabow dad Jileeca ku jira waa la dhibaateeyey, waa la kufsaday. Ma arkayse, Digil iyo Mirifle waa lagu duulay, tii 99-kii ay iska soo saareen waaye. Marka yacni qabiilaadka in la kala caddeeyo sooma fiicna, dadka la weeraray iyo dadka wax weeraray? Soomaalidu ilaan waa qabiil.
Horta markaan runta kuu sheego, Soomaalida waa qabiil, Jariirkana waa qabiil. Jariirka oo degan webiyada afkooda, qabaa'ilkoodii waa la yaqaanaa. Laakiin sarta meesha ay ku qurantay hadda ka horna waa sheegay, haddana waa kuu sheegaya. Waxaa lagu wada siman yahay horta, markaan runta kuu sheego, sidaan hore aan u sheegayba, waddankan waxaa ka jiro mid la yidhahdo unsuri, oo macnaha labaan u sababeeya aniga, ina dadka Jareerka ah ama dadka tinta jiracsan oo sanka weyn aan jilacga ahayn, aan tintiis jiracsaneyn oo sankiisna aan dhuuwaneen, haddii aan Jariirka aan meesha ka saaro oon tilmaan bixiyo, waa horta waa qabaa'il. Ayagoo qabaa'il ay yihiin ayaa haddana macnaha waxaa oo siman, laga wada siman yahay ama jila oo dhan meeshuu ka imaadaba. Hataa kan Madhibaanka lagu sheega hataa jilacda kale uu raacsan yahay oo aragti ahaan uu qabaa dadkan in la midibta kooro, sidii ulees loo saaro, ay meesha ay ka guuraan amise la na'siiyo qabiilka uu ku dhashay ninka in loo aayo, oo waa sida hadda oo Rahweyn loo aayo. Rahweyntan waa tuugsan jirtay inta waaye uu kaba Haddii shir laisugu yimaado, waxaa isku dhaha aniga habarteyda Baydhobaa lagu uureeyay, shalayna waa aynay. Marka waa tii oo kale horta meesha jirto. Aniga aan kula hadlaayo, qabiil kasto meel uu degan yahay, qabiil kasto meel uu degan yahay. Ayadoo saas tahay ayaa haddana waxaa lagu soo darsanaa, matalan adiga magaalada imaanaysaa, waa lagu soo dhaweynaa, waxaa lagu soo dhaweynaa laba weji: inaad tahay qof Islaam ah, inaad tahay qof Soomaali ah, oo macnaha hal ilaah aan wada leenahay, hal wadan aan wada leenahay, hal dhiig iyo dhacaan aan wada wadaagno. Marka laakiin aniga saasaan kuu soo dhaweyna, laakiin adiga taada way ku gaar, adiga taada way ku gaar, taada waxay ku gaar tahay in aad dadkan qabsatid, oo macnaha dadkan aad qabsatid, magac aad ka bedeshid, siyaasad dambe oo imaan doonta adigoo ka xisaabtamayo oo rabto jiracda kale inaad aaga faanto, tiraahdo meesha anaa idinkaga soo horey, anaa taabsade, wax dadban ah oo kale. Marka jirac kalaa imaana, wuxuu leeyahay intaan dhan lama soo geli karo, aniga ayaa riiba. Marka hataa reer waxaan aniga aan goobjoog ahaa, nin intii asaga oo reer oo la yidhi, war reerkani adigaa qori haysato, reerkan ma qori ma hubbada ma haystaane, adiga korka tuugadu ka eli. Okay, asoo tuugadu ka elina, dadkii magaaladoo dhan alaabtii haysteen gurigaas ay keensadeen, dadkii rabaa inuu dhaco, qaab uu u dhaco waaye. Markaasuu dhahay, aniga aawa meelaan aada, qofkaana idin keena, marka qofkaana intaan ka imaana, qofkaana igu simaayo. Dadka guriga soo weeraraya inuu soo raacay asaga ka mid ahaa.
Jugjug.
Waa haynaa, aan soo gabgabeeyo.
Qodobka cunsuriyaddu aadaan u fahmay.
Waa soo wada.
Qodobka
Waa soo wada, isugu ada maal aadan, waa soo wada, isugu waa soo wadaaye. Marka waxaasoo dhan waa laga wada siman yahay. Hadda taa ka imaaw. Midda kale adiga taada ku jirta waxa waaye waa lis dhibaateeyaa tiri. Soomaali waa isdhibaatay, ha isdhibaatayse. Aniga haddaa adiga aan kugu soo duulay, aan kugu soo duulay, ani aan ku dhibaateeyey, i dhibaatay, laakiin ani kuguma soo duulin, aniga haggaagana uma soo socdo, oo guryahaaga ma dhihin, oo aniga waxba kaama dhihin. Haddii adiga oo iyaga dhexdooda ay isdileen oo dhib kasta ay isku sameeyeen, aniga kuguma samayn, inaad igu samaysanana xaq uma lihi. Mana i qabato diiniyan ahaan, Islaam ahaan ma i qabato. Marka horta taada markaa aan ka jawaabo waaye. Marka haddii ayaga isdhibaatay, ayagaa isdhibaatay. Waxaa la yidhi madaxa xanuunayo madaxa kala bax. Aniga teedan ka hadla. Beri hadday imaato meel laga hadlaayana, aniga teedan ka hadla. Haddii beri waddankan laga soo duulo la yidhaahdo yaa la dhibaateeyeyna, waa sheega. Dad badanna waa maxkamadeen, laakiin qabaa'ilka sheeg. Markaa ay tiri jira oo dhan aan ku dhahay, inta ay ka abtirsadaan nin maanta Jariir aan dhibaataynan ma jiro. Inta ay ka abtirsadaan aan ku dhahay, nin maanta aan Jariir dhibaataynan ma jiro. Midda kale waxaan rabaa midda oo Shabeellaha Dhexe la goyna, Banaadir lagu daraa, Jariir waxaas helayaa kursi badan. Horta taa waa gef waay. Intii oo Jareer wax hala siiyo macnaha la leeyahay dulmiya meesha ku jiro. Marka aniga wax liima siin karo. Aniga sharcigaa wax isiina, sharcigaa wax ii diidayo, waana sababeynaya. Waxaa sharciga wax igu siinayo Soomaali mise caalamka sida loo degan yahay, waxaa wax looga dhistaa ama dowlad loo dhistaa oo dastuurkana loogu qoraa in ninka deegaankiisii uu ku yimaado. Wax walba uu noqonayo wuxuu ku noqonayaa deegaanka uu kasoo jeedo. Degmooyin ha haysto, shacbiyad ha haysto, qabiil badnaaw, qabiil yaraaw kuma xirna. Adigoo waxaa laga yaabaa oo laf yar aad ka dhalatay, laga yaabaa in deegaan weyn baahad leh aad kasoo baxdida laga yaaba, laakiin deegaankaad u dhalatay kama soo bixin. Anigaa u qabiil weynahay, anigaa u tun weynahay, anaa tuuga kama soo bixin. Waxaad kusoo bixi kartaa in hadal wanaagsan, maamul wanaagsan ummaddaa u dhexayso, ummadda ay ku hushaan ninka samato bixin lahaa deegaankaas, deegaan ahaan loo doorto, aan qabiil ahaan ahayn. Aniga marka dastuurkii ama ka maqanahayba, dastuurka oo lama goodlow qortay ama jila ad maanta uu qoran yahay ayaaba ani aan ka maqanahayba. Meesha aniga aaba liga soo dilaa meesha ahaba. Marka wax kastoo maanta la sameeyo, aniga helideeda waxay ay ku kooban tahay in loo naqdo horta dastuurka markii la dejinayo ani yaa iga qayb galo, ima tilaayay aniga oo ah qabaa'il ama Shiidla kasoo bilaabo Babandhawow, Moorse, dhammaan hoos usoo deg, Hintira aad sheegaysa, dhammaan waa lagu dhax jiraaye. Marka yaa igu matelaya? Wax igu matelaya male.
Marka aniga dastuurkan ku dhaqanahay. Marka hadda haddii la yidhaahdo awood qeybsi, haddii la yidhaahdo aniga jiraa waa kaga badnahay, waxaana aaga badnahay deegaankaygaan kasoo baxaya. Aniga deegaanaan wax ku qaybsanaa, deegaanaan wax isiinaa, deegaanaan wax ka waynaa. Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, meel kastoo ani aan deganahay, degmo iyo tuulo iyo jabaq kastoo haddii wax la qaybsanayo, waxaan kasoo baxi karaa tuulo. Tuulo markii la aruuriyo waxay imaanaysaa beel. Beel markii la aruuriyo waxay imaanaysaa degmo. Degmo markii la aruuriyo waxay imaanaysaa gobol. Gobolka dankii kasoo baxa caasimada imaana. Aniga marka tuulooyinkayga la ii aruurina, beel inta ii noqotaa la ii hisaaba. Beelaha la ii aruurina degmay noqonaya, degmada intay noqotaa la ii hisaaba. Degmada markii la aruuriyo gobolay noqonaya, gobolka intaan kusoo baxa la ii hisaaba. Aniga intaasaan wax ka heli karaa, deegaanaan wax ku qaadan karaa. Qabiil wax kuma qaato. Qabiilna intii wax laga qaybsanayana waayo. Tusaale yar hadda hadday wuu sheegay Sheekh Qaasim Sheekh Saala, meelna wuu ka sahanaa, meelna wuu ka qaldanaa. Wuxuu ku qaldanaa jareerta lama guursaduu dhahay. Jareerta waa la guursadaa, ayagana waa guur. Aniga kula hadlayo Islaam Mareexaana ilmaan ka dhalay, waa taan aniga idaacaddan ku baafinayo. Isaaqaan soo guursaday oo reer Muuse Jabriir ah oo Hawr Yunis ah. Marka ani kula hadlaayaan ku yidhi, marka iska dhaaf inta kale, iidaa kasii badan. Waxaa kaloo jiro, raalli ahaada, kafta yaraan ku daraya. Bantua la dhoofinaa la dhahay Kenya 2002-dii. Nin waxaa jiray oo Dhulbahantaa hoogaa lacaga haysay, gabdhina waa uu haysay. Dadkaana la qaada hadduu yidhi, gabdhihiisi iyo lacagtiisii biilalu ku daray. Hadda ma ahayn inaan soo qaato, laakiin hadalkaa meeshii la galay. Gabdhihii iyo hoolihii buhaas, gabdhaheena guursada, intaad joogtina waa kan buufiskii ha lagu galo. Gabdhihiina hoosu ku rakaatay, wuxuu yidhi haddaad hagga tagtaan da'weya oo waxaan maanta dhiiwaayo hagga aga gooya. Adiga gabdhihiina waxa waaye meeshii aga soo tageen. Allah hal markii miiska la tegay waxay dhaheen kan aragoyte hal oo reebo kan aan hooga inku sorahay gabdhihii alo. Ninka hadda ninkii jareer arka bu kawas ku tuura, waa ayna waa hawaara waa afligaadina. Marka
Laakiin jugjug jugjug meeshaada joog. Ee su-aal yar haddaan ku weydiiyo, horta cunsuriyadda way jirtaa, waa lagu xadgudbay dadkan.
Marka ani ma dhamaysana, ani ma dhamaysana, ani ma
Su-aal yaraan raba inaan ku dhex geliyo, bartaada kasii wado.
Hay hay.
Dadkan waa lagu xadgudbay. Soomaali oo dhanna sida runta horta way isdishay, way isdishayna qiil ma noqonayso dad gaara in macnihi si xun loo dilo, xaqooda sidaasi lagu duudsiyo. Xale dhalay aan ka noqono, waayo Ilaahay hortiisba waa la xisaabtami doonaa, adduunkana waa in si dhaba loo xisaabtamaa. Meeshaasi markay ii joogto, waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, sowma qumana, ma arkayse, dadka la dhibaateeyey, Soomaalida oo dhan way isdishaa, macnihii qabiilka la dhibaateeyey iyo qabiilka wax dhibaateeyey in la ogaado si hadhowdii marka dadka aan la isugu qaban. For example, hadduu qabiilka soo duulay oo Hawiye yahay uu ku soo duulay Shiidle ama Shabeelle ama Mashuunguli ama Baajuun, yacni dadka la dhibaateeyey hadday yihiin Mashuunguli, in la yidhaahdo qabiil Hawiye ka tirsan ama Habargidir ah ama Abgaal laftaas ah ama Mursado laftaas ah ayaa soo duulay beeraha, macnihi Mashuunguli laftaasuu qabsaday, dhibaateeyey, intaasay dileen. Sidaa in loo xisaabtamo sooma qurux badna? Maxaa yeelay hadda haddii qabiil Hawiye ka mid ah, lafka Habiyo ka mid ah, hadduu intuu soo duulo Mashuunguli beerihiisa uu yimaado uu ku dhibaateeyey, looma saarin karo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo ma arkayse oo Daarood ah. Lama dhihi karo xataa maxaabay isla yihiin, ama looma saarin karo Isaaq, Garxajis, Habar Awal, sidaa looma saarin karo, ama macnihii Digil iyo Mirifle looma saarin karo. Marka yacni qabiilaadka hadda markay isdilaan, mayd maxaa u dambeykay hadda la siday? Reer Hawiye ah oo Duduble ah, haween ayaa la kufsaday, haddana la jarjaray. Waxa sidaa sameeyey waa Saleebaan, sida la sheegay. Saleebaankii inuu sameeyey baa hadda adduunka laga ogyahay, sidaasaana loogula xisaabtamay cidda lagu sameeyey inay Dudubla tahay. Marka sidaas oo kale kan wax lagu sameeyey iyo kan wax lagu sameeyey, maadaama Soomaalidu macnihi dowladnimadeeduba qabiil Kenya Eldoret Xeredofaare intay tagtay, macnihi qabiil laga tagay aan jirin. Qabiilaadkan hadda a sheegaysa dowladda way ku jiraan, xildhibaanadooda ma arkaysa way ku jiraan, ma arkaysa macnihii Nairobina qof laga tegey Soomaaliya ma jiro. Ha la kala badsado. Of course, macnihii sadbursiimaa lagu sameeyey, nusaa lagu tilmaamay, qalad waaye, sixitaan ay u baahan tahay. Laakiin macnihi markii wax la qaybsanayay hayb, xataa ciddii diiday diyaaradaa loo dalbay, UN kaa qasbayay, diyaaradaa lagu keenay. Tusaale hadda Daarood waxay dhahaan annaga haddaan Daarood nahay Hawiyaa nagu soo duulay 91-dii ilaa iyo Burtin la yimaadeen, waa la dagaalanay, meelaha saarnay. Digil iyo Mirifle oo kale, macnihii sida hadda dadka aa sheegaysto ka darana loo dhameeyey iyagana. Macnihii qabiil walba jareerna way leeyihin, jilecna way leeyihin, laakiin qabiilnimay u xisaabsan yihiin, waa la baabi'iyey. Laakiin maanta idaacadda markay soo istaagaan ma dhahaan Shiidlaana soo weeraray, Mashuunguli baana soo weeraray, because ma weerarin. Garmagalaana soo weeraray, ma arkayse, macnihii Isaaqaana soo weeraray ma dhahayaan. Waxay dhahayaan annagu 91-dii 16-kii March waxaana soo weeraray Daarood huwantiisi Madiinatulmowt. Dhinacan kalena 17-kii Sebtembar waxaana soo weeraray 95-tii Hawiye iyo huwantiisii. Macnihii warka sidaasuu u kala cad yahay, saasaana loo xisaabtami karaa. Marka sooma qurux badna intii duuduub Jileec oo dhanaana soo weerartay ama maxaa oo dhanaana soo weerartay? Hadda Soomaalida maa iyo maxaa iyagoo ah, Digil Mirifle intuu meel soo istaaga ma dhihi kara maxaa oo dhanaana soo weerartay, because maxaa haddaad tirahdid dad maayaa soo gelaya, xataa asalkooda Digil Mirifle ah, waxaa soo gelaya dad Shiidle, Mashuunguli oo maxaa ku hadla luuqad waay. Marka qabiilka dhibka geystay haddii la tilmaamo, kan loo geystana la tilmaamo, armaa dhibka sidaas ku yaraan karaa, isla xisaabtankana sidaas ku fududahay iyo iska dhicintaba. Soo dhow.
Waa ku gartay, waa intaas waa fahmay. Jawaabtaada easy waaye. Deegaan kastow oo falxumo lagu geystay, ama hadda aan kula hadlayo nin jareera dhiban ama nin walaalkayga dhiban, cidda geysanaysana waa la ogyahay. Marka wax yar oo easy ah waaye, yaa loo sheegaa, yaana garta qaadaa? Ilaahayna waa ogyahay, annagana waan ognahay, taariikhna way tahay, waana qoran tahay. Qabiil alla qabiilkii oo la dhibaateeyey, meesha qabiilka lagu dhibaateeyey, ninka la dhibaateeyey laftuu ka yahay. Ilen haddii oo Kismaayo qof lagu dhibaateeyaa jiro oo qabiilkuu ku dhashay, hadduu Mashunguli yahay, hadduu yahay Mashunguriga meequu u kala bahaa? Jinam Sangasi, Jinam Cheri, ilaa lix u kala bahaa. Shambara meequu u kala bahaa? 12 u kala bahaa. 12-ka kan ugu badanna isagana 18 u kala bahaa. Dhowr qabaa'il kaloo ayaa degan oo ayagana sidoo kale ay kala bahaan. Marka qabiil walbow cidda dhibaataysay jirac lafti ka ahayd ilaa hoose waa haynaa, magacyahoodaan haynaa, iska daa hataa magacyahoodaan haynaa. Laakiin yaad u sheegaysaa, yaadna ka sheeganaysaa? Waayo waddanka maanta ma jirto cadaalad, ma jirto meel xukun islaami ah oo sida oo islaamka qabo loo qaadana ma jirto. Marka waxayna waa calooshan ku haysanaayo, waa haysanaayo, waxaan ku haysanaa.
Ma laakiin Fookankaba waa hiilo. Haddii cadaalad meel loo doonta aan jirin, cadaaladda waa tiyo Rabbi.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto,
Laakiin in reer hebel la yidhaahdo oo media laga sheega soomaan aa dhibkan geystay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Haddaan miidiyaha aan hadda aan yidhaahdo saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, sida hore soo ahaan jirtay waxba ka bedeli mayso maalino. Marka xaqiiqdan kaala hadlo waay, aniga uma hadlayo oo wadankii dibiddan jooga ma hadlayo, ehelkiyaa meesha jiro, deegaankiyaa weli saaran, laga yaabo in marka dhibaato kaloo hor leh loo geysto oona wax ka qabtana aan lahayn, Ilaahay mooyaane wax ka qabta aan lahayn. Laakiin maalinta ay intaan aamusanahay, qofka asagana waa dhiban yahay, adduunyana waa uu ka dhiban yahay, aakharana teedana way noo jirtaayo, waayo Ilaahay kitaabka wax walba waa uu ku sheegay. Marka maanta haddaan sheego, hadda aan yidhaahdo aan arabaabo, waan arabaabi karaa, kumanaan kumoo dhacdooyinaan haynaa, waa arbaabi karnaa, laakiin waxba kama bedeleyso. Waxba kama bedeleyso. Waxaa wax ka bedeli karaa oo keli ah maalintii la helo laba Soomaali siman, adiga oo Mirifla ah, xaqaaga markaad Miriflaha kaloo ku dulmina, naftaada Mirifla kalaa ku dulmina, Digilka Digil kalaa dulmina, Habiyaha Habiy kalaa dulmina. Markii la wada siminaado, qabiil walba hala ahaado, laakiin laba Soomaali siman Oo waddanka u wada siman oo dastuur ilaashanayso oo diintooda Islaamka ilaashanaya markii la helo, walaalow dembigaasaa kaa galay iyo afi iyo kuma afinayo, markaasaa imaanaysa. Laakiin maanta inaan sheeg sheego oo aan yidhaahdo saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, waxba micno ma sheegay. Sababta tahay horaanaan u sheegay. Markaan sheegay meel baan munaasabad aan aniga waxaan ahaa guddoomiyaha idaacadda Dhadhaab FM baa muddo ahaa, hirooyinka Kenya aan ahaa, Mukhtaar Kalafuraale ii yaqaana, in muddo aan ku dhex jiray. Maalin baa munaasabad liigu wacay, aan sheegay gudub fadhadiina noo geystay. Jawaabteeda waxaa laga dhigay annaga ma asahaanaan isu falnay. Marka anaa isku hishooday. Marka id aan u sheegayna ma lahan, haddaan sheegnana waxba ka bedeli mayso. Laakiin maalinteeda hadday imaato, hadday nala dhaafto, annagaa dambiila ah. Meeshii ay ku habboon tahay ayaan ku sheegaynaa, ayagoo sharaf ismudayin oo meesha ay leeyihiin anaga dadkan godob kama galin. Markaasaan leenahay adiga dembigaas baa naga gashay, hebel iyo hebel iyo hebel oo laftaas laftaas ah adag ku xiga. Markaas ishaana ka saarayna. Waa wax qoran. Haddaan dhintana kii iga xiga haayo. Cunugayga hadda ugu yar haddii la weydiiyo oo 15 jirka waa uu sheegaya, sababta qoraalka uu haya. Marka taas waa easy. Marka haddaan sheegay iyo haddaan aamuso, waxaa ii khayr badan inaan aamuso, waayo dad kaloo hadda laga yaabo oo xaalkooda Ilaah uu og yahay inay caawo si kale ay loo dhibaateeyo, hataa beri ay waxa nagu sheegi doonaan darteeda in maanta haddana dembi kale loo sii geysto, waxna kama bedelayso. Sababtoo nin Alle ka absan waayey media kama absanayo. Marka aniga taas hoogaa abse aniga iga hayso maaha, laakiin waxaan u baqaya dad aniga hadda igu level ahayn oo walaalahayga ah oo ani aan jeclahay oo bariimo geeda ah in loo dhibaateeyo darteeda ayaan hoos u dhiganaya. Maalinteeda ay imaanaysaa. Adna waad ka mahadsan tahay in hadallada la baandheeyo oo hadalka hoos jiro kor la keeno. Sababta tahay adiga waxaad u taagan tahay qofka maanta aan hadli karin oo afkiisa xoog lagu daboolay iyo absi la geliyey ama afka la gooyey, carabka la gooyey, inaad banaanka soo saarto, wax waaye wax badan ayaad ka faa'iidaysaa, Ilaahayna ajirkaaga ku siina. Marka aniga hadda waxaan aaminsanahay Shabeellaha ha dhehe ha la gooyo, Banaadir ha lagu daro, ha la walwalaaqo, wax walba ha la walaaqo. Yaa walaaqaya? Shalayna soo walaaqayay, sidii hadda ay tahay layna ahaanaysaa. Sababta tahay ninkan nin buu ka cararayaa, nin asaga uu wato oo asaga gacan ku samays ah ayuu rabaa meesha inuu geyso maayne, dan deegaankaas le uma socdo. Marka macallin, waa mahadsan tahay. Doodina waxay ka gaaban tahayba anaga qabaa'ilaan nahay, inta jira qabiil ah wallahi waa ka badannahay oo bilahi waa ka badannahay. Laakiin maalintii la dhahay qabiil quran waaye ha la dhaafo, meeshaasaa la dhigay ayaga, laakiin ma dhigin. Maalintii oo Maxamed Siyaad Barre tuulooyinka dhan karfanu u qaybiyey, karfanu u qaybiyey, uu yidhi god ha la qodo, godaa la qoday, karfantii sideedaa la duduubay. Maxaa jiro maanta? Qabiilaa la aasaayo. Maalin dhanaa jirtay oo la dhahay qabiilaa la aasayo, shaqa lama aadi karo. Jareer meeshaasuu oga soo tagay qabaa'il. Waxaa lagu qasbay in la dhahaa qabaa'ilka kale inuu sheegto sidii asaga uu dowladnimada. Waxaa la yidhi dowladnimada ma ka mid noqon karta? Haa, Sheekh Saalax hadday hadal u dhahay waa runtii u dhahay dowladnimada ma ka qayb noqon kartiin? Haa. Ka baxa waxaan idinka ka baxa jira qabaa'ilka oo magacda Soomaalida, idinka Soomaali ma tihidin. Soomaali waxaad ku noqon kartiin qabaa'ilka Soomaalida inaad sheegataan. Horta dad baa la gaaday qabaa'ilka Soomaalida inaad sheegataan. Marka qabaa'ilka Soomaalida inuu sheegto laga dhaadhicinayo, waxaa loo socdaa deegaankiisii oo tuuladii asaga magac u baxsaday kacab kacab degnaa beertiisiiyaa loo socdaa. Okay, ninkii sidaasaa loo bedelay. Weli dad waxaa jiro hadda aan kasaayo magacyaa laga bedelay si raadkooda aan loo raacin oo la dhumiyo. Ninkii qabaa'ilkii markii oo lagu qasbay inuu sheegto laga dhaadhiciyay ayaa haddana waxaa dhacday in haddana qabiilkii uu sheegtay, qabiilkii uu ka noqon waayo karaani hataa oo qaaranka aruuriyo wuu noqon waayey, ugaas wuu ku noqon waayey, gadoomiye wuu ku noqon waayey, waxba wuu ku noqon waayey. Maalin kasta asaga waxa waaye koosiin waa uu taagan yahay, ayaguu daba taagan yahay, waxba kama aha meeshii. Talada looma dhiibto, lagama qayb geliyo. Waxay ku qasbeen gabadhiisii in iyaga dhiibaan, gabadhiisii in ayaga dhiibaan oo ayaga laga doonto, ayaga dhiibaan, ayaga meheriyaan. Dad lagu qasbaa jiro oo aan hebel hebel dhihi karo, laakiin yaa u sheegaysaa maalintii oo diinta Islaamka oo sideeda loo xukumayo ama sharci aan meel looga leexana aan jirin oo la helo, Ayaa imaanaysa. Ninka gaboodfalka geystay meeshaan aan joognana da'o waa kaga furi karnaa nafteeda. Hadda meeshan da'o waa kaga furi karnaa, laakiin waxaan xeerinaynaa, weli waxbaan xeerinaynaa, waxna waa aruurinaynaa. Marka ninkii waxaa dhacday sida hadda Sheekh Saala, Sheekh Aadan Sheekh Saala uu sheegaayo, in ninkii talada aan laga qayb gelin waayo, deegaankana asaa iskale, magacna asaa iskale, dad kalaana ku socdo, waa ka dad kalaa ku socdo. Marka dulmigaasi kaasna waa uu jiraa, laakiin waxaa imaanaysaa maalin lasu hisaabinayo tii Alle intii la gaarin adduunka, maalin lasu hisaabinayo. Ilaahay addoon buu usoo bixin doonaa. Addoonkaas Ilaahay usoo bixiyo ayaana lagu arkaya, maalintaasaana lagu arkaya. Maalintaasaana haddaan dagaal qaadayna garta ilaan nabadgelyo xumo waxay ku imaataa cadaalad daro. Cadaalad daro haddaa aragto, amni darona waa imaanaysaa. Marka taasaan aniga jawaabteeda.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay clip aan arkay ugu dambeyntii oo nin baraha bulshada ku jira oo iskareeb dhahay inta badan aan arkay, Maraykanka inuu joogaan umalaynaa, isagu conservative waaye sida la sheego macnihii, laakiin muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan arkay oo la iisoo diray wuxuu ahaa arrinta sheegaysa 91-dii markii la qaxay oo xeryaha Kenya laysku shubay, in dad macnihii ay sheegteen Tanzaniyan inay yihiin, oo safiirka Tanzania loogu yeeray. Markii dambe uu waraystay, uu ku yidhi: "Xaggee ku dhalatay?" "Soomaaliya." "Aabbaha?" "Soomaaliya." "Awowga?" "Soomaaliya." "Abka ab?" "Soomaaliya." "Okay, Tanzania dad ma ka taqaanaan? Xigta ma ku leedihiin?" Ay sheegi waayeen. Markaas kadib safiirka uu yidhi: "Naga qaata." Markii la yidhi dadkan Soomaali waaye, haddaad rabtiin macnihii idinka haaya ama dibadaha u qaada. Kadibna sidaasi Maraykanka loogu qaaday, laakiin markii hore Tanzania inay qaadata la rabay. Marka dadkii anaa goobjoog ka ahaa buu yidhi, Soomaalinimada ayaana deeqda. Ma arkaysa, annaga Soomaali baa nahay. Ma arkaysa, macnihii Afrikaanka iyagoo macnihii Afrikaan ah haddana kala wadan waaye, sidii oo kalea nahay, ogaada. Fakarkaasi maxaa ka aaminsan tahay, iyadoo aan u hadlayno si macnihii dhexdhexaadnimo ah? Dad baa aaminsan macnihii dadka Mashuunguliga iyo Raxaweyn iyo ma arkayse macnihii inaysan Soomaali ahayn. Haddana dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin. Marka yacni adigu fakarkaaga muxuu yahay?
Taa waa iska easy. Horta waxaad ogaataa oday Soomaali la dhahaa inuusan jirin. Oday oo dad dhalay oo Soomaali waaye, kan Soomaaliya dhalay, oday hebel hebel oo Soomaali ah horta ma jiro. Soomaaliya waxaa la dhahayaa waddanka, Kenya waxaa la dhahayaa waddanka. Ummadda ku noolna oo ku dhex noolna magacyay kala leedahay. Annaga waxaan nahay Soomaali. Soomaaliya waa waddanka. Waddankana taariikhdaa isiinayso, waqtigaa isiinayo, Ilaahayaa isiiyey. Wixii ka dambeeyna taariikhda iyo waqtigaa la ilaalina, la fiirinaya. Markaa qoladaas imaatay, dad waxaa jiray oo maanta joogo Soomaaliya oo niyow horta dagaalka dhan kastaanan mugu soo qaaday. Markaan runta kuu sheego, sababta tahay, dad waxaa la yidhi shalay meedaradna waa kuu sheegay. Dad waxaa la yidhi: "War Tanzaniyaana tihiin, war Kenyaana tihiin, walaalihiina idin baahan, waa la idin rora, waa la idin fududayna, war dhulkiina haguu jira." War fiiri si loo barakeeyo waay. Dad waxaa jiray in laga dhaadhiciyey inay yihiin Soomaali aan ahayna Tanzaniyaan. War Tanzania intay ku taallaa? Soo Africa ma ah? Soomaaliya intay ku taallaa? Soo Africa ma ah? Intaad ii wadaaday aniga, awowgaa xaggu ka imaaday, awowgaa xagga laga keenay.
Marka programka ah macnihii Tanzaniana tinia waa wax la abuuray oo barakicin ah.
Wax la abuuray oo barakicin ah oo la rabo in oo macnaha waa ku soo wadaa in la abuuray in dadkan qaab dadkan dhulkan loogu barakiciyo oona genocide-nan dhicinaa la rabaa. Waayo fiiri, haddii adiga oo gumaysi ku dul saaran oo aba imaanan oo kolonyo lagu saaro, ummaddaa ku arkayso, waa lagu gurmanaya. Laakiin haddii maskaxda lagaa dego, cid ku arkaysa male.
Laakiin dadkii iyagaaba qaar dhahaya marka Tanzaniyaana nahay annagu, asalkeena saasaan nahay.
Waa fiiri, lacagaa lagu siinaa, NGO waaye, barnaamijaa lagu soo dhamaynaa, waxaa lagu leeyahay sidaas samey. Marka Tanzaniyaanka, aniga Tanzania aan ka yimaado, Tanzania waa tagaa, Kenya waa yimaadaa, Ethiopia waa tagaa, Soomaali waa tagaa. Aniga waxaan ahay Soomaali. Soomaali Afrikaan qofka ka dhigayna waa aniga. Soomaalina waxay ku taallaa Africa, Asia ma aha, Yurub ma aha, Latin ma aha, Africa waay. Africana kan joogo Guinea Bissau kan jiro caawo Soomaaliya waa imaan karaa, waa dalkiisii, waa qaaradiisii, cid ka xigta ma laha. Kan Soomaaliya jooga xaggana wuu tagi karaa, waa qaaradiisii, cid ka xigta ma laha. Keliya waxaa looga baahan yahay inuu sharuudaha waddankaas uu ilaaliyo iyo nabadgelyadeeda ilaaliyo. Midda kale, hadda nina Soomaali waaye, Soomaaliya ku yimid, America u imaaday, dhalashuu qaaday, "I'm American" ku leeyahay, aniga American ahay. Daraadu u imaaday, warqaduu qaatay, Americaannimo kugu faanaya adigoo oo macnaha intaasoo qarni meesha aad degan tahayna waxaas ku diidan yahay inaad Soomaali tahay. Marka aniga Ilaahay inuu ii diidaa ii daran, laakiin nin aloosha oo 2 kiilo haar ku wado oo wax uusan idheera aan jirin, maanta haddii meelna la geeyo aan waxba soo saari karin, horta waxa uu ii diidi kara malaha.
Marka ugu dambayntii, macnihii Tanzaniyaan aad tihiin waa qorshe lasoo abuuray.
Midda kalean rabaa, Tanzaniyaanka markii lasoo abuuray dad kalaa jiray arrintaas ka shaqeeyey, Tanzaniyaanka inay deeriyaan dadkan, inay deeriyaan dadka shaqeeyaa jira. Sababtay tahay, haddii maalinkaa uu dhihi lahaa Tanzaniyaanka kuwa meesha joogaanna uu qaadi lahaa, kuwa waddanka jiraanna uu soo daldali lahaa oo uu Tanzania uu geen lahaa, waxay noqon lahaayeen alif wax male, nintin adagna wax male ay noqon lahayd. Sababta tahay, taariikh ay og yihiin ay noqon laheedoo oo macnaha in dadkan la qaatay oo waddankooda ka baxeen oo markii horeba int waddankooda ahayn ay noqon laheed. Laakiin ninka markuu leeyahay waddankaasaad u dhalatay, aniga waxaan wadaagnaa muuqaalka waddankaasaan wixii kugu siin karo waddankaad leedahay, wixii kugu siin karana meeshaan kugu siinaya. Adiga waxaa tahay Soomaali, Soomaaliyaadna wax ku leedahay, Tanzania waxba kama liid. Sababta aad Soomaaliyaad ku dhalatay, dhulkaagii, hantidaadii, xooggaaga iniyaad meesha yaalaan. Awood qaybsiga adduunka Ilaahay meeshuu kugu beeray, aniga kuguma qaadi karo. Waa kelmad lagu soo shaqeeyay. Hasii ahaato, waa la waday, nin kastoo waxaas wax ka raadsanayay si uu dibadda usoo aadi lahaa. Ayadoo wixii laisla abaabulayay, dadkii waxay dhaheen anaga beero falataan rahay, waxaan rabnaa meelaan beer ku falano, inaan beer falanaan rabnaaye, meeshaana meel biyo leh ma ahane, meelaan beer ku falanaan rabnaaye. Waa codsadeen, waa lasoo qaaday, waxaa la keenay meel la yidhaahdo Mombasa dhinaceeda Maraafa. Niman garyaamaa degan oo runtii meeshaan gumaysigaa kala jaray mooyne, ummaddan waa isku mid, laakiin gumaysigaa kala jaray. Hasi ahaato kale bandeerada la leeyahay meeshii ayagoo beer falanaya baa niman jira ah waxay sameeyeen, nin bay meesha ku dileen. Habeennima la imaaday, waa tii la dhahay nyoka ni nyoka, mas mas ima dhaamo, Soomaali Soomaali waay. Kii jilaaga ah, kii jareerka guryaha laga gubo. Meeshii UN-ka waxaa laga amray in meesha laga qaado. Dhibaatadaas markay ku dhacday ayaa waxaa haddana la yidhi, hay-adda waxay tiri Mosambiga idin weydiinaya in dhul beer la idin siiyo, beera aad falataan intii Soomaaliya ay nabad ku dhacayso. Barnaamijkii asaga ahaa, dadka la dhibaateeyey ayaa waxaa loo soo wareejiyey America, liiskiyaa soo qaatay. Sababta tahay fatahaadaha ku dhacday ee Mozambique. Fatahaadaha dhacday, fatahaadii dhacday ayaa dadkan ka faa'iidaystay, liiskii intaa uu soo wareegay. Gaal hadda uu nool yahay la yidhahdo Dhan, nin la yidhahdo ayaa aad ugu shaqeeyay. Liiskii America uu soo wareegay. Markii liiska America uu soo wareegay oo la yidhi dadkan waa la qaadi rabaa, dacaayad waxay soo saareen, America maanta xaaruu daldalanaya, maxay taraayeen? Xaar waayo, waxaan xaar waay, maxay taraayeen? Sidii loo lahaa dadkii markii wixii waa noqdeen, waa tii jareerkii dhan lagu yaacay oo la yidhi hala guursado, gabadhiisana hala guursado, wiilashoodana hala guursado. Waa sanadkii oo ay ogolaadeen no ay rabaan ha ahaadaan in la guursado, ayagoo ay ka dhex arkeen masaalidooda. Markii oo la yidhi fursaddan idinkaa iskale, nimankan ninkan shalay asaa kusoo dhibaatay, adaa tiri ninkan ima guursado, anna ma guursado, maantana inaad waa isdhalnay aad dhahdo, maxaad kugu qasbay? Markii la reebay ay ogaadeen, UN kay da'abo geeyeen, waxay dhaheen Soomaali Soomaali way, xaquuqdu way siman tahay, inaad kala saartaan maaha. Da'bay geeyeen. Maalinkii qaxooti la abuuray ilaa hadda iyaga waa socdaan. Barnaamijkii socday oo dadkan fursadda ka heleen Da'away ka geeyeen. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa run. Soomaaliya Soomaaliya waa run, sidii ay sheegeen waa runtoodii, laakiin inay ka amal falaana la rabay, way ka amal fali waayeen. Marka arrimahaasi markaan aan barnaamij gaar inaad iga qabataan aad u rabi lahaa, sababta tahay dad xog ogaal oo aqoon yahanaan ku hariirin lahaa. Wixii aniga aan oo gefo ama oo iga xog ogaalsan oo iga oo weyn oo iga umro badan ayaan aan ku ballamin lahaa ama akhbaar kaaga keeni lahaa.
Waa qaban Waa qaban doonaa barnaamijkaas insha Allahu tacaala.
Sida adiga barnaamij mid Duugan sidaa banaanka aa ugu soo saartid, wax badan oo qarsoona jira oo banaanka ay usoo baxaan, Jiilka dambeyna ay aaga faa'iidaan.
Diyaar, insha Allah. Waa saacadaan dhiibaynaa xataa saacado oo dadka Soomaaliyeed loo furaayo waxa qarsan.
Midda kale waxaa kaloo rabay awood qaybsiga. Awood qaybsiga maanta
Ugu dambayn ugu dambayntii, laakiin waqtiguu kooban yahay.
Awood qaybsiga maanta siday wax u socdaan, qaab hadda maanta oo dowlad lagu tilmaamo ma aha, qaab jabhad lagu tilmaamona ma aha, meel hadda maanta wax lagu tilmaamo maaha. Laakiin maanta annaga waxaan meesha aan Ilaahay haddii meesha America uuna keenay, dadka annaga naga dambeeya waxaan faraynaa mid dambe oo annaga naga mid ah inuusan waddanka aanu ka soo haajirin, dhib kasta loo geysto inaan biil siino, dhacdadii loo geysto noo soo gudbiyo, aan diiwaan gelino, sida hadhowdii anaga dhibaatadii ayaga noo geysteen aan xaqii ayaga lahaayeen aan uga qaadano. Keyga aniga waa bahaysaaba, laakiin haddii maanta ay dhibaateeyaan aan soo rorno, aan lacag u dirno, aan soo rorno, waxay noqonaysaa mid aniga mustaqbalkayga xumaan ayaa noqonaya. Laakiin meeshaan ku biilaynaa, meeshaan ku haynaynaa, ayaga ha isdilaan. Aniga laba oo aniga adowgayga markay isdilaayin inaan ku farxa waay, laakiin haddana waxaa ii diidayo damiirka iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo deris wanaagga ii diidayso. Marka ayaga laakiin maanta inay isdilaan oo isdhibaateeyaan oo isgagaabiyaan dulmiga ay ku hayaan ummadda kale, ayaga ayaa gacmahooda haddana isku baabi'inayo. Anaga weli gacan ma qaadin, laakiin maalintii gacan qaadno waa la arkaa. Midda kale waxaan rabaa Axmed Madoobe tiisii oo gebagabada taagan oo Xasan Sheekh Maxamuudaan rabaa inaan hal iyo laba aan ka tuurto haddaad ii ogolaanayso.
Hay, daqiiqadii laba hay.
Axmed wuxuu dhahay, isheeg, Xasan waa bahay, Etoobiyu tegey, Kenya xamanaya, Etoobiya u hanti. Marka Kenya hanti waa maqashay. Bal dhib kale feeri feeri, dhib kale hadda safarka shalay uu aaday, dhib kale hor leh uu asaga la isgeeyey, dhiiquu isgeliyey. Hadda Kenya u socda, Samaaxir u socda. Marka Xasan sharaftiisii horta maalintay dhacday waxay aheeday maalintuu ogolaaday Axmed Madoobe iyo adiga ayaa la idin wada hadalsiinaa oo haye uu dhahay. Horta maalintaasa sharaftiisii dhacday. Waxaana ku dhacday Axmed Madoobe waa maamul goboleed, waa dowlad goboleed oo aa loo dhaariyey. Xasanna sida asaga uu sheeganayo federaalka matilaa buu dhahay. Haddaad federaalka matilayso oo adi Axmed Madoobe aad is oo aad gefteen, sharciga oo ku farayo inaad adiga Axmed Madoobe laba kursi aad fadhiisataan oo wada hadashaan maba ku qabatoba. Xasan waxaa ku habbooneed inuu dirsado erga, uu dirsado oo asaga matasha, sababta tahay isagii Axmed iska level ma. Laakiin maalintuu Axmed hor fadhiisay, asagii Axmed weliba Axmedaaba darajada sareysa iskale, sababta tahay Xasanaa diyaarad fuulay, Axmed u tagay, asaana haddana soo noqday. Meeshaasay itiwaar meeshii waa ka burburtay. Haddana waxaa la rabay Etoobiya aadi raba, wasiir wasaar uu leeyahay. Kan aa u socoto wasiir wasaare waay, adi wasiir wasaaraad leedahay, hataa waddankaaga hadduusan wasiir wasaare leeyahay, okay waay, wasiir wasaaraha inuu diray ahayd, wuu diri waaye, wafdi inuu u diray ahayd, danta uu leeyahay inuu meesha. Laakiin anaa u weyn, anaa u yar, sharaf daradaasaa maanta taa banaanku soo istaagaa. Wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeedana ayaa matala. War inteed ka matashaa? Yaa ku doortay? Yaad matashaa? Xasan maanta haddii meeshan koomba la dhigo, wallaahi bilaahi, qof kale oo shisheeyey iyo Xasan, haddii nin aan Soomaali ahayn iyo Xasan haddii koomba loo dhigo, wallahi ninka Soomaaliga ahayn la qaadanaa. Maanta meesha ay taa ay marayso faaruhu soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay biyaha. Marka Xasan sharaf Soomaalina ma hayo, sharaf dowladeedna ma hayo. Shalayna waa la sheegay Axmed Madoobe hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, wixiisu waa uu haysaa, meeshaasuu fadhiya, shacabka kama abaado, dhul dad kama boobo. Labadii isqabsato kulleyba wixii rabta ha ahaato, garab riix ha jiraado, Laakiin maanta dad badan ayaa meesha ka nabad qabo. Xamar maanta way ka ammaan fiican tahay. Meel kastoo maanta oo maamul goboleed dhisan, Xamar wuu ka amni fiican yahay. Marka Xasan hadduu Nairobi tago, hadduu Ahmed u laabto, hadduu meel kale u tago, waxa uu kuroorayo waxay tahay biniaadanka wuxuu ku ararayaa dhimisho, meeshuu u socdana dhimisho wa. Xasan kursigan kama soo noqonayo, doorashadana teendiday noqonaysaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna janisku haysto hadduu ku faa'iidaysana asaga waa waqtiga, waa inaad adig ka faa'iidaysataa, ma aha inuu asaga ka faa'iidaysto. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaali haddaanu nahay, aamaha iyo ulummada iyo aqoon-yahanada dhammaan waxaa waajib maanta naga saaran, war waddankan oo adduunka ka haray seen u soo gaarsiinaa adduunka, inaan ka wada hadalnaa fiican. Ulummadan oo kitaabka sheegayso laba isqabtay iyo laba isfurtay iyo laba kala maqan ka hadlayso, inay ka hadlaan ninka aba imaalan la duminayo, la jarjarayo, la dilaayo, inay ka hadlaan. Qofka hadda sidii Saleebaan oo kale qof nool oo jarjaraayo oo dad baa la nool, inay ka dhiidhiyaan garabay helaayeen. Laakiin haddaad ka aamusto, derisaa tahay, adaa xigo, ina adeerka waay, walaalkaa waay, reer hebelaa reer hebel dhibaateeye, wax meesha maanta na dhiga waay, meel kasii hunaana usii soconnaa haddaana lisdaba qaban. Su-aasha ay weydiinaysa waa ay weydiin kartaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigoona kulaale dartiis. Jugjug meels jooga, waana kaaga mahadnaqaynaa mar kale waktigaaga qaaliga ah.
Adna sidoo kale. Adigna Sidoo kale.
Insha Allah. Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ah walaalkanaga Jugjug meeshaada joog, walaalayaal, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Jugjug waxaan u ballamin, waxa uu nagu ballamiyey in, ma arkayse, dood aan u qaban doono waxyaabaha qarsoon lasoo bandhigi doono biidni Illaahi baari, macnihii gaboodfalladii dhacay qaxootiga, ma arkayse, Kenya meel walboo la.